Adduunya waa taasaa. Naagta quruxda badnaydna waaye, gurigaa niyadda ku dhisanayo naagta aan kula noolaana waaye. Odaga abtigay ahaa waa laygu diray. Saaka safar miyaan ka ahay masaanaa u malay? Macsalaama gurigow, waa kuu xiisi doonaa. Gurigeygii waa la gaday. War wixii joogay ha soo xirteen, anigu guriga wax iga gala ma lahan. Ah, okay. Waryaa Rufyaan, Rufyaan.
Hello.
Soo xir, soo xir, soo xir, soo xir.
Saaxiib, war.
Safar baanay taag.
Haye.
Guuray.
Nairobi.
Ah, marka waxaa samaynaysaa alaabta guriga ku hartay.
Ka xumay, saaxiib.
War ama ku faraxsanaa ama ka xumaa, waxba igama gelin. Alaabta guriga ku hartay. Nin dhallinyaraa baa u imaanaya.
Haye.
Oo aan saaxiiba nahay.
Haye.
Asaa ii qaadaya.
Iminka gurigii dhammaama boorsaasaad kala baxday?
Gurigii dhammaan boorsaasaan iga daaya xasuusin, fiiri.
Ilaah Haye.
Tegay.
Haye.
Ma fahanti?
Nairobi.
Nairobi baan aadayaa. Qurbaha danta ibida halkaasaan ka dhacayaa.
Haye.
Gurigaasi wixii ku haray.
Iska joog, iska joog. Ilaahay waxa ku siiyo, odagaan la hadalay, iska joog.
May, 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 fiiri.
Baxaysaa?
Odayga mar hadalku mar waa waana la hadash, waa kaa dhacay.
Haye. Maalinta waa fududaaday, saaxiib, hay qabanay.
Ha, marka fiiri.
Aniga laftirkii waa baxaya, saaxiib.
Ha.
Nairobi horta xaggee ka degaysaa?
Nairobi ku tilmaami maayo meeshan.
Dee waa imanayaan.
Fiiri.
Waa imanayaan.
Soo wac adigu.
War Soomaalida Nairobi way suran yihiin.
Ha.
Way sarkeena ama iga qarab, iska dayso, iska soco, iska soco. Saaxiib.
Ha.
Hortaadana khayr, gadaashaadana khayr.
War ducadaada ma aqaan si lagu aqbalayo. Nabaday.
Dhulku Taako taako.
Nabaday.
Nabadgelyo, saaxiib. Allah ya Ciise. Yes, ma baxay. Bax. Ha soo noqon. Nairobi baad sheegtay, ilaahumaad Kambaalana tagtid. Masiibo lagugu ridi. Mardan gurigii anugu saa keligay. Dhax. Imika maxaan ku dhinay? Anna Nairobi baan soo socdaa. Nairobi baad sheegtay, Afgooye xataa uma socdo. Bax. Wallaahi waxaa nooc la darbeyn jiray wey. Move. Maca salaama. Bararambam barambam, Yaxye wuu tegay maanta. Dabaaldeg. Gurigan dabaaldegiisa waxa ka dhiman bilkhayr oo keliya to la keeno. Gurigoodii intaa saas u maqiiqo sida miiga, miig bay garanayaan dadkani, sida gantaalka baan gurigoodii gelayaa. Islaanta, odayga, inamada, gabdhaha, deriska ilaa jaarka baan isu soo saarayaa gebigeyga. Ma maqashay nin baa buundo jacayl isaga tuuray iyo mid baa tuurihiisa gelgeliyey? Sheeko gurigoodan saa hor seexanaya, markaasaan leeyahay kiciba maaye, lay soo saaro bilkhayr igu daraan leh. Bal wax walba may reerkaasi akhriyaan. Gabadhaa waa inaan intaan tago aan soo wataa gurigan mar labaad aroos ku gal. Arooskii hore bik sota aroos shaashaysmay, waa kaa hore waa shaashoobay. Sotay Yaxye tii uu qabay imtixaan, lacag dhacow, jinni, balaayo, kun wax baa saas uu ka darsamay. Inaa lilaahi wa inaa yaa ilaahay aqoon jirko. Shirkadda yareed kala kici gaadhe, isagii kala tuur. Bilkhayr baan maanta u tegayaa reerkoodii. Bal may wax walba akhriyaan, shuruud walba oo ay igu xidhaan. Horta reeraha shuruudaha maxay ku xidhi jireen? Dhib male, waan garanaya anigu waxay doonaan ku xidhaan, wax walbay ku xidhaan. Maanta waan ka hortegayaa. Waxaan leeyahay waa diyaar. Bilkhayr caawa Yaxya gurigan miyuu usoo hoyanayaa? Bilkhayr waa in caawa gurigan usoo hoyato. Guntiga dhiisha isaga dhig. Hah reerahayga markay xanaaqaan saasay yidhahdaan, ay doonayaan inay hawl galaan iyo dagaal. Haada wasalaam. Waanaan ku kacaa guriga horta, aan diyaar garoobaan, labisto labisto.
Wallaahi bilaa tala taleefankayga maanta 10 mar uu soo wacay odagayga ka hor. Yaa aryaada, markuu soo wacay anigu talow inteen jiray. Ninkan maalmahan taleefankiisa waaba sugayay, ayaan hore ku dhageysan jiray. Waxaan isdhahay marka dambe uu soo waco nakabka sii. Waa u xiisa gurigayga iyo aniga reerkayga. Yaa 6 bilood muddo waa sii moog ah. Markaan 6 bilood aan kala maqanahay aniga asaga. Noloshan ku jirka dhawcil camal aan gurigaan canjeerada ka duwaahon, alaabta ka dhaqdhaqaa, dharka ka dhaqdhaqaaya. Waxaas yaa ku jiri karo? Ilaahay abuuray.
Amaan wacaaba talo, amaan wacaa, bal xaan u arki waay. Ah, dhib badanaa. Xaan bal meelahan uga tegay, waxaa uga tegaaba qalad ahba. Inaa arkaa ii fiicneed. Talkee haddaa arki lahaa way ii fiicnaa laheyd. Hadda ma isoo waco. Asaa arkaaye. Sidan nakab uga sii horaanka qabana dhakab. Yaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa ku dhahay. Waan ka qaba lahaa haatan. Waxaaba ihayso hadda guriga ani inaan intaas ka baxo aan iska tago. Soo sii socdo guri baa ka gala. Naagta shal guriga socday boorso ka soo jiidaysay. Hooyadayna guri maba ii wadaba, waaba ka shakiyaa iyo abkooga iyo abootada intaba. Meel ay ii wadaan male, gurigayga inaan iska aado dantus ay u kalifi maysaani marka. Yaa. Hal mar hadduu igu soo celin lahaa hal mar waan ka qaba lahaa. Hadda xaan sameeyaa? Koley albaabkeena waa la gargaraac, ma albaab furfur karaa? Taleefankeyga intaan mashquulkan ku ahay meelaan taagtaagnaaya waa taleefankeyga qabo. Hadda albaabka intaa aado horaa u qaadaaba, waaba aan qaadaa, waa soo fura albaabka. Yaa waaye? War yaa waaye? Adigu miyaad ahayd? Yaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Bilkhayr.
Soo luntay.
Ii waran.
May may may. Sug, ma ku taabtaa horta adiga miyaa? War waa asageeday. Oo maxaa soo doontay?
Maxaad iga taabanaysaa? Waa anigii.
May jiniya mararka qaar jiniya isku soo dhigi jirtay.
Ku taabtayso marka. Caadi waa.
May mar labaad ogtaa, waa sug sug sug. Waa adigii.
Fiican tahay? Xaaladda ka waran?
Fiican, see tahay?
Sama wanaagsan. Maasha Allah.
Yaa.
Gurigan geedhka weyn baad ka soo degtay.
Gurigan weyn hadda guri hooyadii iskale moogta.
Hooyadaa waa iskale.
Ilaan gurigaaga xunka aan aflaas asugu dhex meermeeraysaa Ilaahay soo wadiyey.
Waa sax.
Oo aad marna naagaha darbiyada la istaageen luuqada.
Hore ma u gudbi karnaa guriga?
Hore ah.
Ah.
Horta xaa soo doontay?
Waxba soo doonanay, ilaan waa salaan iyo reer.
Soo maaha.
Reerka la soo salaami karo.
Soo maaha.
Ah.
Iska silaan hore reerka daa socotay, ayaga aad daga ayaga u socotay hore.
Isla Bilkhayr. See tahay?
Fiican tahay.
Ma fiican tahay?
Waa fiicana, soo fadhiis.
Fiican, maxaa haysaa?
Beel, alxamdulilah.
Haye, halkan yaa fadhiya? Ma hooyo kula joogay?
Waxaa soo doontay may, ana hadda kursigaan meeshaan aan iska fadhiyo, iska cabaar iska joogay.
Bal fadhiiso waaye.
Maxaa soo jiray?
Dee waxaan sira xaafadda iska soo salaano.
Yaa.
Bal ii war.
Waa fiicana.
Haye.
Alxamdulilah.
Telefoonkaagina waan soo wacayaa una hal mar xataa iga qaban maysid.
Taleefankeyga?
Ha.
Maxaa taleefankeyga karta? Horta waxaad ii soo wacaysa xitaa hadda ila joogtahay. Maxaa iga rabtay? Aniga adiga inaana is soo wicin balanteena aheeday.
May, waxaan kuu soo wacayay wax kale kuumaan soo wacayn, waxaan kuu soo wacayay.
Maxaa ii soo wacayay?
Boorta dee qofka caafimaadkiisa iyo xaaladiisa iyo siduu yahay iyo ilaa waad ogeed buuqa iyo dhibaatadan ku kala tagnay.
Buuq iyo dhibaatada midka adigu dhalay sameeya.
Ma dhalin.
Aniga 6 bilood muddo aan kaa soo maqanaya, xaad xaalahoo ii keentay isag intiga daba imaatay ima soo raadinin.
dhalin.
Intaas maraa taleefon iga soo wacay dhana jirtida ahayd.
Waxaan cabirayay jacaylkaagaan cabirayay.
Jacaylkayga cabiraya?
Iyo kayga.
Marka aan jacaylkayga cabiraysa anu raashin la cabiraya ma miisaan ma isaaraysa macnaha.
Baan ku mashquulsanaa. Dee miisaan maxaan kuu saaraya? Jacaylka laftigiisa miisaan u baahan. Kaygii baan cabiray oo 3 bilood cabirayay.
Haye. Haye.
Saddexdii bilood dambena kaagaan cabirayay.
Maxaa kuu soo baxay?
Dee waxaa ii soo baxay in 10 10 kiilo ka dhiman yihiin jacaylkeena.
10 10 kiilo?
Gebigiisaba.
10-ka kiiloba haddaa iska dhaafna ka hor 10 kiilo soo dhimaya jacaylka aan 3 sanaan isqabnay maa 10 kiilo saacaddan ka dhimaya?
Yes.
Jacaylka saacadda 3 kiilo ka dhimaya. Ha la iska daayo.
3 kiilo waxa ka dhinmeen, waxa ka dhinmeen intii saddexdii biloodan kan ku mashquulsanaa iyo saddexdii biloodan kan kale ku mashquulsanaa.
War wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Anigu nimankii iyo naagihii aad ka sugu dabardaysay ayaga naagaha ku noqdaan.
Horta war baan ku hayaa.
Maxaad ii haysaa?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nin minila deganaa guriga?
Hadduu deganaa.
Naag ma qabin?
Hadduu qabay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ma isfureen?
Waa isfureen.
Isagii ma igu hadhay?
Haray.
Wax badan baa ka ogaaday.
Haddaad ka ogaatay maxay wixii aad ka ogeyn lahay maaho midii aad meelaha darbiyada taagtaagneed ma taabsmaa?
Ma hadda horta Adigu waa iska cabiran.
Dee waa iyadii iga daa. Day day, hadda tan hadda waa imaatay, macsalaama, orska sii soco.
Maxaa sii socdaa?
Door gurigaaga iyo nimankii iyo meelaha wax taagtaagneed.
Bal hoos u hadal dee, la gurigii baan joogaa, ciddii baan la joogaa, yaan la odhan xataa ninkiina iyo gabadhiina.
Adigu gurigeena xataa taleefonaa lasoo dirsadaa, waa soo
Meed iga qaban waayin telefoonka? Meed iga qaban waan kuu sheegi lahaa inaan imanaya. Meed igaba qaban waayin intaan si walba yeelay telefoonka? Meed iga qaadi waayin?
Yaa kaa qaban waayey?
Dee adiga.
Waa aniga?
Haa.
Adaad maxaad hooyadii ma soo wactid iyo abootada iyo abkooga iyo guriga joogay ma dadkaana soo wactid?
Cidihiina soo aaday, guryihiina soo aaday annaguna Jacayl aanu 3 bilood cabirinay, kii kalena 3 bilood aanu xisaabinaynay baan
Day day, jaceelada aad saddexda bilood cabiraysid, hadaad jaceylkayga aad iyo 10 kiilo uu ka dhiman yahay oo cabiraysid, naag darbiyada lama istaagtay.
Adigu wax ma cabirta horta intaad naga soo 6 bilood baad naga soo
Anigu waaba iska dilaadgareey asiga dhanba formeed.
Fiiri.
Da waxaan ku sheegaa, anigu jacaylkaas waa iska dilaadgareey.
Maxaad Bal adna waad dilaadgaraysaa, anna 6 bilood bay igu qaateen inaan kala cabiro.
Waan formeed gareey qalbigayga. Haddaad cabirto xaalkaaga soo baxay 10 kiilo weli wax ka dhiman yihiin.
Waxaa iga soo dee 10 kiilo baa ka Midaan kuu sheegayaa, jacayl iyo jacayl ma isula nimi.
Oo weli ka dhimanay.
Labadeenna.
Waa iskula nimid.
Ma isqabni?
Waa isqabnay.
Ma isguursanay?
Waa isguursanay.
Jacaylkii iyo aynu isula nimi maalintaynu isguursanaynay cabirkuu ahaa 6dii bilood aad iga soo maqnayd baa Xaggaagana 10 kiilo baa soo baxday.
Waxbaa ka dhinamo.
Xaggaygana 10 kiilo baa soo baxday. Dee 10-kaa kiilo haddii lagu beeriye, laakiin meeshiis buu soo istaagayaa fuul.
Meeshiisa imaan.
Baytiri fuul ma maqasho?
Haa.
Jacayl fuul baa soo baxaya.
Soo maaha?
Haa.
Hadda waxaan sameynaa maalin kasta isma adkeyn kara ani Ilaahay dilay inaan tartiib waxay isaga dhamaystaa iran hadda xaanoo xala.
Mid Oo kaale gurigiina waxaad la timid isla sheekaysi.
Dee isla sheekaysiga, cudurkiisa sheekaysiga adiga aan kaa soo qaaday. Iminka saacadda saan ku dhahay waa wadaa.
Haddaba salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta ninkii soo garamaysid?
Yaxye.
Aan hadda kaaga sheekay.
Yaxye Gaab.
Yaxye Gaab.
Si fiican.
Ninkii guriga ka saaray.
Waad ka dilaad gadays.
Abtigii gurigii iibi.
Wuu iibiyey.
Nin buu ku wareeji.
Iyo ku wareejiyey.
Nin buu ka iibiyey daado calaa kulli xaal.
Yay tahay.
Dee magaalada degan.
Haye.
Yaan garanaya cid uu yahay.
Haye.
Anna laygu wareeji gurigii.
Maanta guriga lagu wareejiyey?
Yaxye shaqadii waa ka tegey.
Haye.
Oo maanajarkii shirkadda uu fasaxay.
Haye.
Allahumma salli ala sayyidina, Nairobi buu aadayaa.
Ma Yaxye?
Nin gurigeennii iyo reerkeennii dib ma u dhaqanaa oo habrimaheennii iyo hawlaheenni masku qadadamsanaa?
Guriga hadda ma qof joogaa?
Maya.
Ani kaligay guriga ma maamulaa?
Keligaabaa saa guriga ugu dhex
Naag xun iyo nin oo jikays la gadaayo waan arkaa.
Weli horta ma dhooftay swimming pool maaragtay meelaha lagu dabaasho?
Haa.
Meelahaas oo kale guriga camal lagu dabaalo marba dhinac.
Saa maahan.
Haa, qol to qol aan iska heshin.
Way dhantahay, way dhantahay xabiib, waa heshiin.
Ma xiista.
Haa, waa xiisa wallaahi billahi.
Ilaahay Is adkayntan iyo Dee maxaan ku soo raadiyaa ilaa wadigii si xun u xanaaqeen.
Ana laakiin horta maxaad horta maxay soo raadiyeysay? Adaa si xun u xanaaqina ay soo raadsameyn ahayn de.
Waxaan siri si xun bay u xanaaqday, dhebel bay xanaaqi doontaa.
Asaga aad nin xunaa tahay de.
Ma nin xun miya?
Islaamahaaga markay xanaaqaan waa lasoo dalkaca.
Aniga nin iga wanaagsan ma jiro.
Yaa.
Nin iga wanaagsan ma jire. Waxaan isiri dhebel bay xanaaqi doontaa.
Soo maaha?
Ha.
Hadda way soo raadsan Soo maaha.
Soo maaha? Haddaba iminka halkan baan ka noqonayaa hawshii hooyo iyo wax iga sii farsamee.
Haye.
Markaad reerka iyo islaanta la hadasho la waa ceeb, anigoo hadda iska soconay islaanta masma arki karna hooye.
Dee hadda soo ordaya ma isaga tagtid orod isaga gashid.
Ma dee waa ceebe, saa laguma tago reeraha, waxbaa isku qaldamay.
Haye.
Wixii baynu kala saxaynaa.
Haye.
Jacaylada halaal kiilo baa ka dhiman.
Haye.
Waa ku daraynaa.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Hawshaas saasaan isku ognay.
Haye.
Annaan baxo.
Haye, haye.
Soo ma?
Dhanta.
Waa dhanta hawshaas, haye.
Laakiin ii soo laabo.
Goorma Ma hadda?
Ha iga tegin oo ii soo dhaqso. Soo dhaqso maya hadda.
Maya, waa maalin un baan kaa maqnaanaya.
Dee anigu guriga ilaan gurigan waa ku caajisay kiyaan rabaahe.
Bes.
Soo dhaqso.
Anaa reerka u imanaya.
Haye, haye.
Warkaas waa dhan yahay.
Haye.
Haye, haye.
Haye.
Albaabku ma ka baxa mise albaabadu buu guriginu leeyahay?
Wardaasna daaqada ka
Kaan ka soo galay baan ka soo baxaya, haye.
Allah ilaahay ayaaday saanaan rabi aniga mujeedaa guriga waaba ku caajisay, gurigayga wax ii dhaama mala ma ogido. Tiina haddii la furay, ninkiina la buriyey, gurigii Allah ilaahay waa aniga kaligay, anina waa inaan aadaa hadda dharkayga arursaa.
Adduunka Ilaahay qol baa laysoo dhex fadhiisiyey, waana lagaga daray ole ninkaygii hore nin ka fiican heli maayo. Intaa lay karinaa, gurigaa layga hagaajinaa, dharkaa lay dhaqaa, kani hayhaatay ka taha waxaan cunaysii isagoo kale dheerba hadhow ku imanayaad moodo inuu shaydaan kusoo shaqaystay, cabaar kula joogi maayo. Talo maxaan sameeyaa? Waxay guurka hore hadduu kaa xumaado, ka dambena waa iska waa daa, waa sidiisii oo kale, fahmaysaan? Ka waxaan sameeya maaqan allaay badama guur labaad baan geli karaa, dee kan baan iska joogayaa. Tolo xaguu aaday hadda ku maqanya xilligan? Yaa wareeg baa lagu soo qaatay iyo waaba tiris marba meel buu taagan yahay. Waxaan sameeya maaqan, waa iska joogaa dee gurigan aan iska joogaa. Talo heedhee dadkii aan la deganaan jiray xagee ku nool yihiin? Bilkhayrtii iyo Yuusufkii iyo yaa xasuusta maanta maxaan ku xasuustay? Laakiin dee ninkan soo qaadqaaday baan ku xasuustay. Yaxyaba haddaan soo xasuustay, Yuusuf iyo Bilkhayr baa qalbigayga dho kusoo odhanay. Dadkii sidii loogaa ii galay ee gurigaygii iga soo saaray iyo ninkaygii jeclaa halkan iyaga ay baday iyo inaan guri cidlaah iyo sariir cidlaa dul fadhiyo oon cidladan yuurursado, ninkiina iska maqan yahay. Ilaahay baa jira. Waxaan sameeyay ma aqaanin, laakiin nin aan Yaxye ahayn oo ka wanaagsan miyaa la helaa? Maya, waa la heli maa. Nin Yaxye ka wanaagsan oo ka fiican oo ka baarisan la heli maayo. See loo helaa? Yaxyaa nasab kaamil ahaaye, annagan bilaayo soo doonanay isla wareegaho 90 kama maqane. Maxaanu samaynaa dee? Waana kane, waa iska samrayaa dee, iska samir. Maalin walba ifur maanu taagnaan karaa? Maya, waa samraa dee, waa iska dhex fadhiyaa gurigan. Markuu yimaadana runtaan sheega, waxaan leeyahay saaxiib, saan dee caqligal maahee, sidanaad wado si ka bedel. Ani naag lasoo koolkoolin jirayoo saa waxaan ku yidhi fadhiga iyo jiifkaba cuntada lagu siin jiray baan ahay.
Oo waxaan ku koob sii jeedaan soo jeedin jirine, xamaali baad iga dhigatay. Cunto ii kari, dharka ii dhaq, guriga iiga shaqee, waxaan qabo kan sii rid, kan soo rid, kan qabo ana ma raban hurdaya, ma raban wareegaya, ma dhacaysa dee. Hooyadiisaa bariiskaba ka bixisay iyo biilka iyo kirada yar. Waa bilaa camal hooyadii biisho oo doonaya markaa inuu adduunka kusoo wareega lahaa, hooyadiisaa biilaysee. Horta ani nimanka la biilo maxaa igu salliday? Kii horena abtigiisaa biili jiray, yaa kan hooyadiisaa biisha. Qiso amar baa i haysta, amar baa igu yuura, amar cunto karisaa isugu aya. Ninkii markuu yimaado isagoo gebgebluu imanaya ayaa la cunta siiya, waa iska baxaa.